Ay maanta tahay munaasabadda Ciid Alfidri, islamarkaana guud ahaan wadamada Islaamka iyo caalamka kaleba laga xusaya, ayaa sidaasi la mid ah waxaa si wanaagsan looga xusay guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Sida caadada ahna, magaalada Boorama araaba waxay dadweynuhu ku tukadaan salaada ciidda masaajidada waaweyn ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana indhuhu qabanayeen waayeel, haween, dhallinyaro iyo carruur la socota waalidkii dhalay oo salaada ciidda ku kalahaya masaajidada. Waxaana masaajidada magaalada Boorama laga maqlayay codbaahiyaal cod dheer oo ay ka baxayeen takbiirta ciiddu. Kadib markii ay dhammaatay salaada Ciid Alfidri ayaa dadweynuhu iyagoo ku faraxsan nabadgelyada iyo sidii wanaagsaneyd ee ay ugu soo dhammaatay bishii barakaysneyd ee soon, waxay dadweynaha muslimiinta ee ku tukaday salaadii ciiddu masaajidada magaalada Boorama ay iskugu hambaliyeynayeen iskuguna tahniyadeynayeen farxadda Ciid Alfidri ee guud ahaan laga xusayay wadamada Islaamka iyo dalalka kale ee caalamka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi, waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ah ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bilkhayr. Wax kaloo halkan aan ka salaamaya dhammaan walaalahay reer Sheekh Cabdiraxmaan meel kasta kala joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxaan hambalyada ciidda uga faa'iidaysanaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan degmadan Boorama, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Magacaygu waa Mustafa Abraar. Waxaan halkan tahaniyad iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaanan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ilaah tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaan tahaniyada ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum, taqabal Allahu minii wa minkum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Maxamed Calowsiiye loo yaqaano Mooge, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay ummadda reer Boorama, ummadda reer Awdal, ummadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashush iyo barwaaqo ee laynagu gaadhsiiyo, ciidda ciiddeedana Ilaahay nagu simo. Waxaana leenahay Ilaahay hanoo aqbalo camalkaan soo samaysanay iyo camalkii fiirida Allah inaga aqbalay leenahay. Ummadda Somaliland meel kasta joogtana Allah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhanna Allaha nuuraan leenahay.
وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ayaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida mintaqada ku nool Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr wa acaadana Allahu mina siniinan bacda siniin, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u rajaynayaa bishan bisheeda in Ilaahay farxad iyo faanfaan inagu gaarsiiyo, camalkaan ka soo shaqaysanayna Ilaahay naga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألا ummadda muslimiinta meel kasta joogaan caalamka, ummadda muslimiinta oo dhibaatooyin ku ciidaya sida Masar oo kale, waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaado dhammaan ummaddana. Waxaan leeyahay antum kullu caam wa antum bilkhayr.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka hore waxaan leeyahay Colaad Raxmaan Ibraahim. Waxaan salaamay ummadda Nabi Maxamed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halka ka salaamayaa aabbahay joogaa. Waxaan leeyahay aabba ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale magaalooyinka kale ee ku yaala gobolka Awdal ayaa sidaasi la mid ah ciidda looga ciiday. Guud ahaana waxaa intii salaada lagu jiray imaamyada masaajidadu ku wacyigelinayeen bulshada muslimiinta ee kasoo qayb gashay munaasabadda Ciid Alfidri khudbado ku saabsan dhinacyada nabadgelyada, iskaalmaysiga, gargaarka dadka muslimiinta ah ee baahan, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qaxay guryahoogii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen. Si kastaba haatee, guud ahaan masaajidadii lagu tukaday salaada Ciid Alfitri ee ku yaalay magaalada Boorama waxaa looga duceeyey ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka haysato colaadda iyo nabadgelyo darrada, taasi oo Ilaahay looga baryay inuu ka saaro dhibahaasi. Xaashim Sheekh Cumar Good, Boorama.